Isweydiinta mudan waxay tahay, weeraradan isqarxinta ee mar walba ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho maxaa keenay inay soo noqnoqdaan oo wax laga qaban kari waayo? Maxaase soo celceliya? Su'aalahaasi iyo kuwo kaleba waxaanu hordhignay taliyaha ciidamada qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Sarreeye Guuta Cali Xirsi Barre. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa telefoonka ku waraystay oo weydiiyey bal inuu su'aalahaasi ka jawaabo.
Xarunta taraafikada ee Muqdisho baabuur iyo ninkii waday ayaa iridda hore isku qaraxiyey, waxaana mar dambe soo galay markii qaraxii dhacay nin qoraha kaa wata oo xerada iriddeeda galay, isagoon meel dheer gaarinna waa la dilay.
Waa gartay. Maxaa dhintay, maxaase dhaawaca ilaa iyo hadda?
Dhaawaca inta ilaa iyo hadda la ogyahay waa 15 qofood, dhimashaduna waa 3 qofood. Way dhici karaan wax kale inay dhintaan, wayna dhici karaan inay badbaadaan.
Caliyow, taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir baa tahay. Mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan inta jeer ee xarun dowladda ay leedahay sidan oo kale loo weeraro. Maxaa qaldan? Xaggee wax laga sugi la'yahay?
Wax qaldan ma jiraan. Sida Baris iyo London iyo Washington qaraxyadu uga dhacaan ayaa tanna qarax uga dhacay. Tan waxaaba u sii dheeri ah qola dhalashadoodu Soomaali tahay oo mabdac qaldan wata oo nabad giid ah ayaa annaga noo sii dheeri ah. Dhibkuna halkaasu ka yimid, mana aha wax amni lagu tilmaami karo. Waa baabuur qarax laga soo buuxshay oo la rabo dadka in lagu gumaano. Waxyaabaha amniga iyo waa amni iyo amni daro waaye la dhihi kara waxaani maaha.
Laakiin caalamka markuu wax ka dhaco cid baa mas'uuliyaddeeda qaadata. Muqdisho maxaa loo laayahay qof mas'uuliyadda qaata oo yidhaahda allay lehe anigaa seexday oo hooshaydii gabay?
Mas'uuliyadda la qaataa waa midda laga shaqeeyo. Baabuur baabuurta raaxada ka mid ah oo magaalada maraya oo nin Soomaali ha wato haddii isqarxiyo, ma mas'uuliyada? Mas'uuliyad waxaa la dhahaa haddii aag aad inta gasho cadowga kugu soo jebiyo ama intaad meel wax ku tuunto aad wixii si ay kaaga baxsadaan, taasaa mas'uuliyada dhihi karaa. Waxaan u malaynaya haddaanan wax kale uga jeedin tan inaanay mas'uuliyad xuseyn.
Laakiin marka laga soo tago in mas'uuliyadda la qaato oo eed la isa saaro, sidoo kale waxaa dhacdaa in qof iscasilo oo uu qirto in qofkaasi meeshii uu mas'uulka ka ahaa ay wax ka qaldan yihiin, deedna uu yidhaahdo anigii haddaan wax wadi waayey waan ka tagay xilkii. Muqdishona intaasoo qofba ama dhimatay ama dhaawacantay, welina maanan maqlin taliye ama mas'uul sheegay inuu xilka oga tegayo inuu xilkii ka soo bixi waayey.
Weli waxaad dhex taagan tahay dalalkii adiga aad joogtay iyo wixii ka jiray Muqdisho sidii ay ahayd iyo maanta sida ay tahay iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta iyo siday ahayd markii la isku haystay bartamaheeda kuma muuqato. Waxaa kuu maqan waxaa iscasila ama ka xanaaqay shaqo nin walaalkiisa oo saxan nin uu bedelayo ee nin qoraxda taagan iyo qobaha ama xabad u taagan meel uu iska casilo ma joogto. Haddii aad rabtay haddii inaan meesha inta ka tagno balaaya ka talisana waa baab kale waay, arrin kale waay.
Haddii aad diideen inaad iscasishaan ama eeddii idinka aad qaadataan, intaad isu timaadaan mas'uuliyiintii amniga mas'uulka ka ahayd, ma raadiseen xal sidan dhaanta? Ilaa waxaan laguma jiri karo. Waxaadna mooddaa, Jenaraal Caliyow, in qaraxba qarax lagu hilmaamayo. Isbuucii horuu qarax dhacay, bishii horuu dhacay. Marka xal miyaysan keeni karin?
Annaga intaan isu nimid aan wax qabanay, aan dhaawacanay, aan dhimanay, aan shaqaynaynaa, aan taaganahay. Adiguna waxaa rabtaa inaad war uun ka ganacso. Imaaw haddaad wax qaban karto ood nin wax wanaagsan u jeeda tahay.
Ha, laakiin Cali, aniga weriyaan ahay BBC da u shaqeeyo, taliyo boolis ma ihi. Shaqadanna adigay ku hoos timaadaa iyo taliyihii gobolka Banaadir ee booliska ah.
Maya, maya, tala keen, waxqabad keen, waxdheer keen, wax un uga qayb qaado haddaad nin doonaya wanaagga tahay. Haddaad doonaysa inaad warka ganacsatana waa arrin adiga kuu gaara.
Jenaraal Cali Gaab, warka waa shaqadayda, laakiin Soomaalida ku dhegaysanaysa maxaad u sheegaysaa, adigaa taliyihii ciidanka booliska ee gobolka Banaadir ah oo xal ahoo amniga aad wax uga qabanaysaan?
Dadka i dhegaysanaya oo Soomaalida waxaan u sheegaya masiibadan dhibka ka shaqaynaysa ee dalka saacad walba gooyada iyo qaraxa iyo dhibka ka haysata aan isugu nimaadno.
Ciddii xalaysa ha ka taliso.
Xabad ruuxi sitaa.